Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War habeen wanaagsan dhammaantiinba, soo dhawaada. Xoogaa aanu wax farafarayna, waxbaa la farafareeyaa hadda ay haddii gaadhee. Weligay fulay intaan arkayay nin ka fulaysan ma arag, Cabdimaalik ninka la idhaahdo. Soo wada dhawaada. Xoogaa baan nuclear gantaala baan ridayaa. Wacalaykum asalaam Cabdow Aadam. Waxaa ma qaldanee trafka waa dhowr ku sidataa. War waa farafaraynaya, wallahi bilah, wax badan baan farafaraynaya caawa, keligii maaha. Nima dhega waaweyne anugu ya, xageed dhegaya ku aragtaa? Coldoon iyo Coldoon caawa ma u hiiliya inanka abtina waanu ahaye. Sidani si maahe ya war inanka abti waanu ahaye, inanka ma u hiiliya, nacallaa shaydaan ku yeele ya. Wallahi inanku xaarkii waraabuu ka wareegay wallahi. Abolo, calaykum asalaam. Inaadan inanka abti waanu ahaye, sidani si maahe, nacallaa shaydaan ku yeelay. Inanka marna reer Burco ma ugu hiiliya, marna abtinimo ma ugu hiiliya. Waa reer Somaliland oo dhan oo macaa dowladda iyo Cabdimaalik. Waayo in badan baan anigu u digay inanka moogtay, war abtow, war hayswaalin, qiiraa qaada. Waa nin madax yar oo fudud oo xitaa aniga iga fudud. Aniga dadku nin fudud bay igu tilmaamaan, laakiin waxaan ahay nin fudud oo haddana miisaaman. Waayo hadalkayga iyo odhaahdaydu way miisaaman yihiin, isagu waa bilaa miisaan. Marka la qabto af carabi buu ku carara. Ma af carabi wayna kala wadaya, amba aayad qur-aan aan ku cararaya haddaan doonaya af carabiya. That's the problem. Naxnu tawriidu minahaayo. Waar tawriid shaqayn maysee, imisaan ku lahaa waar joog, waar joog. Maantuu u dirnaayo wuxuu yidhi odayaal baan u dirnay buu yidhi o marka la weydiiyo maxaana lagu haystaa sheegi maayaan. War abti anigu soonay kuu sheegay, anuma dawlad baan ahay? Anigu anaan dawlad ahayn miyaanan 110 jeer kugu odhanin dembiile qaran baa tahay? Waxaa lagugu haystaa Somaliland oo aad meel kaga dhacday, ciidamada ayaa ku haysta, madaxda ayaa ku haysta, ciidda ayaa ku haysata. Soomaad fahmin? Dee anugu maanaa ku xidhay, adaa isdeldelaye. Meesha Somaliland baa laydhaa oday kama shaqeeyo, kuyo oday baan u dirsaday. Waarabti ma balle haleelaynu joognaa Cabdimaaligow, mise waxaynu joognaa Gaashaamaynu joognaa, mise Gowlalaale? War waxaana kama shaqeeyaan meeshan. Meeshan waxaa ka shaqeeya sharci. Waxaa kaloo iga sii qosliyey, wuxuu yidhi dooni maayo lay qabta buu yidhi, oo xabsiga waan soo arkay oo wax yaallo waan soo arkay.
Oo maxaad ka doontay? Maxaad ka doontay haddii lagu xidhay oo aad gidaarka ku kaadiday oo lagu soo daayey oo haddana lagu xidhay? Horta the problemka ugu weyn dadka reer Somaliland baa ku waalay. Haddaanay lacag kuu soo direen oo ay dameerkii intay wixii yaraa ay kuu soo direen kugu dayn lahaayeen, heerkaa maad gaadheen. Laakiin kulli fidma cindi geel, dembigaasoo dhan waxa ku geliyey waa dadka diyaas baraha ah ee reer Somaliland ee dabadda jooga. Leanna waayo lacag janis baad haysatay. Iminka cidi lacag kuu soo diri mayso, cidi kuma aaminto, xayraan baad noqotay, bilaa gaari baad noqotay, kow iyo kax baad noqotay. Iminka noloshaada waxay tagtay inaad marna Soomaaliya Etoobiyadaad caayaysa u cararto oo 1 milyan oo bir ka soo qaadato. Intay ku wadi 1 milyan oo bir? Ilaa nin cararayaad ka ku ilaalinaya lacag buu kaa qaadanaya, qaad buu kaa qaadaya, ka gurigan lagugu qarinayo waardiyaha ka noqonaya, ciyaalka maqaaxyaha eh marba kuu soo cararaya, halkan ba laba askari marayeene guriga xagga dambe ka dhac. Dhibaataad qabtaa, dhibaato xoogan baad qabtaa. Waxaas waa lacag bay qaadanayaan. Kuwan duruucda kuu xidhaya marba jalabiibka ee ku odhanaya halkan askar baa soo socta, waa askar Ilaahay dartood ninuu shaxaa tegay marba jalabiib kugu dhaafinaya. Marka dambe adoo jalabiib xidhanoo siroogi Burcamar ayaa lagu qabanaya. Yaa ku geliyey dhibaatada? Adaa isgeliyey. Waxaa kaaga fiicnayd markaad leedahay taliska Muuse, ciidanka dadka laaya, xaq darro, cadaalad darro, intaasiba dalka kama jirto, intaba adiga ah Cabdimaaligow. Waayo ummaddan iyo qarankan waad ku gaftay. Soomaaliya anaa leh, Gaarisa anaa leh, Jigjiga ana yaa ku siiyey? Calaykum asalaam Axmed Ciise, yaa ku siiyey? Teeda kale ciidanku kuma soo jeedo. Ciidanka Somaliland ciidan qof iyo 100 iyo 200 iyo ay ka dhuuman karaan maaha. Ee miskiin baa tahayoo ciidanku waa iska kaa daynaya, adna durbaan baad isdaba sida. Dhibaatada kusii haysata Cabdimaaligow, adaa durbaan isdaba sida. Maxaa adigu durbaanka ku daba dhigay imanka? Bal caawa TV-gan ku waraystay wuu ku xidhay, TV-gan wuu ku xidhay, laakiin adigu waxaad moodaysaa inaad waraysi bixisayoo dunidu ku daawatayoo ummada ha dhowto firi coldoonka odhanayso. War ummaddu waa kula yaaban tahay. Anu horta ma aaminsan inaad Burco joogtid, inaad Garowe joogtid aan aaminsana kowdhi, laakiin dhibaataad abti isgelisay, dhibaato weyn baad isgelisay. Mucaarad noqo. Waar anaa iminka Muuse Bixi nuclear la dhacaya, kuma dhaco inuu xidho, laakiin Muuse iyo dalka waan kala saaraya. Isagoo madaxweyne qaran ah ayaan gantaal la dhacaya, isaga iyo golihiisa wasiirada. Laakiin waxyaabaha qaar baa jira lama taabtaana, calanka iyo ciidda iyo ciidanka waa saddexda caada ka kaca lama taabto. Calanka lama taabto, ciidda waxba lagama sheego, ciidanka waxba lagama sheego. Haddii Ingiliishka aan kuu sheego saddexda siida ka kaca, af Soomaaliya haddaan kuu sheegana saddexda caada ka kaca waa lama taabtaan. Aduu waxaad kale kuu kala saarmila saddexda ah, inta wa'da iyo ma'da ka kacdana ama W iyo M-ta ka kacdana waad geli kartaa, oo B-da waad geli kartaa. Okay, baarlamaanka waad geli kartaa, waa B. Madaxweynaha waad dhaliili kartaa, waa M. Wasiirka waad dhaliili kartaa, waa W ama waa W af Soomaaliya wax lagu dhahdo. Dee xildhibaanaduna waa egaso, waad dhaliili kartaa, ama qaar deegaan ha noqdo, ama qaar aqalka guurtida ha noqdo, ama qaar ha noqdo aqalka baarlamaanka. Somaad fahmin? Oo caadu English waa C weeyaan, Adeer, amo amo amo, miyigaad ka timiye. Waa saddexda caada ka kaca waa lama taabtaan. Saddexda caada ka kaca ama xarafka siida ka kaca waa lama taabtaan. Waa calanka, ciidda iyo ciidanka. Aduu saddexdaas ayaad gashay, calankii baad gashay oo calan Soomaaliya intaad qaadatay baa tiri kanima jira, kan baa jira. Oo inta Muqdisho doonyo lagu saaray baad bararaqay bararaqay, Gaarisa anaale, Hargeysa anaale, adigoo dee aad moodid. I know abti inaanad caafimaad qabin. I swear, wallaahi bilaahi wallaahi inaanad caafimaad qabin. Aniga ku dhaartay inaanad caafimaad qabin. I know inaad qabtid waxa la yidhahda depressure. Depressureka laba ah inaad ka halista a qabtid, waayo depressurku mid wuxuu ku dhacaa dumarka oo markay uur leeyihiin iyo stress labayihin. Stress kuwa wax iska normal ah, laakin you are depressure abti, depressure baa ku haya. Dhakhaatiirta Somalilandna depressure kama yaqaanaan. Soma fahmi? Haa, aqoon yahan Axmedow, xuduudaha aan laga gudbi karin waa saddex weeye. Cidda ka gudubtaana oday iyo habar iyo wuxuu iga yaabiyey ku yidhi markaan odayaasha diro, odayaasha waxaa lagu soo odhanaya waanu xidhayna. Dee soo dooni maysid, kaalay saldhigga kaalay, nin ragaa tahay waa lagu xidhi. Maxaad xidhnaa? Sanad baad xidhnaa. Sanadki maxaa lagugu xukumay? Waa 6 bilood sanadki. Waad iska soo bixi, isbeddel, dabadeetana dowladda eriyo. Laakiin saddexa taabanin. Musabixi imaka anu waan dhaliilsanaha maanta, caawa waan dhaliilsanaya madaxweynaha, leanna khudbaddii uu maanta ka hadlay waan dhaliila. Wax wanaagsan way ahayd, laakiin waxaan doonaya kamuu hadal. Anu waxaan u baahnaa danteenna inuu ka hadlo. Biyo la-aan 60 milyan lagu bixiyey, yani musuq ma waxaan anigu maan doonayn inuu ka hadlo. Inuu ka hadlo golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka doonaya, waayo golaha deegaanka muhiima. At least inuu labadan doorasho isku rarantaa kala saaraan doonaya xitaa maanta oo uu digrato madaxweyne ku kala saaro. Abti, aqoontaasaa kaa maqan, Cabdimaaligow. Dhibaatada ku haysta aqoontaasaa kaa maqan. Oo ninkan solteelka caloosha weyn ee dalkiiba cunay inuu dalka ka qabtaan doonaya, oo nimankan dalkii qayb yeeshay inuu ka daba tagaan doonaya, kamuu hadal. Baarlamaanka iyo dowladaha hoose waa laba xaaladood oo adag weeyaan, inuu labada xitaa kala qaadaan doonaya maanta. Dalkan guuxaya ee qabyaaladu guuxaysa inuu wax ka hadlaan doonayo, kamuu hadal. Ma fahante? Yani waxa weeye annaga waxna weydaabta cilmi ma lihide. Carab hadday meel tegayso, carab iyadaa meel gaari lahayd. Ilaahay saliid iyo gaas buu wada siiyey. Afkan carabiga ee abta naxnu takalamu huwa aladiina kaana min albasalu ltaayiru lfasilu alladii ladaa wada haysid. Waar Ilaahay baa asturay. Beri hore iyagoo qaqaawan la arki lahaa. Carab hadday naf leedahay Yeman kumay duusheen. Yeman xoog iyo cudud waxay hayeen Yeman bay geliyeen. Soomaad garan? Af carabi laga baktiyey. Af carabiga adeer qur-aankaasaanu ku xasuusanaa. Waidaa qaala Muusa waciisa bnu Maryama yaa bani Israa'iila qaala lilxawaariyuuna man ansaara ila Allah. Haddaanu leenahay war naga badan, carabi kale uma baahnin. Carabiga kale waxaan adigu aad ku cararayso waar uma baahnin. Aanu kuu sheegna e carabigan aad doonaysaa, waar aabihii baa goblamay oo awowgii baa goblamay oo ayeydii baa goblantay oo waxa weeye baktigiisaa la jiiday oo Ilaahay baa u gargaaray oo gaas iyo timir iyo allahuma saliid iyo wax siiyey. Ciraaq baad aragtaa, dukum daakin. Masar baad aragtaa, waxaan leeyahay Yaman baad aragtaa sida loo gelayo dadkii nebigu u duceeyey ee iimaanka lahaa ee 11-ka iimaanka laga siiyey ee geesinimada Ilaahay 11-ka ka siiyey ee nebigu u duceeyey aan weligeed dhibaata ka dhicin ayaad aragtaa sida loo dhibaataynayo. Carabi ugu duushay, sida carabi isu raacday, sida carabi dhinaca uga wada martay. Dad hablihii reer Yamaneed ee iimaanka iyo qalbiga qabay ee dumarka adduunka jooga ugu iimaanka badnaa baad aragtaa maanta inay qaxoonti yihiin. Dadka adduunka ugu nasabsan ee nebigu uu u duceeye, uu karaameeyey, waa dadka Yamanida la yidhahdo. Adeer, Adna af Carabi baad ku carar, af Carabi aabihii dhintay baad ku cararaysa oo awowgii goblomay. Ma fahanti? Teeda kale, markaad doodaysid, madaxan yar aad sidaa odhanaysid ee depressionku kugu kacayo iska daa. Soomaad fahmi? Iska daa. Annagaa kuu sheegayna Carab maanta waad aragtaa buurihii Goldenka la odhan jiray ee 7-7kii laga qabsaday Syria, waddanka la yidhaha Syria. Maanta markii la arkay in dadkii Syria kala jabeen, ayaa doofaarkii Donald Trump uu ku wareejiyey Yuhuud Golan Heightgii. Carabe ma ka hadashay? Ma isku dayda inay ka hadasho? War Carab aabahood baa goblamay. Carabna inta mujrimiintan khamiisyada waaweyn ee Sacuudiga fadhiya iyo Imaaraadka iyo Gadar ee diyaaradaha 400 ee bilyan ee dollar hadiyadaha ku bixinaya ee dadkii kalena baktiyayaan. Horaa waxaa loo sheego dadka Soomaalidu been way sheegaan, se been maamahan. Waxay dhahaan dadku Soomaalidu bay dhahaan ninka wax haysta wax ugu daraa. Ninka lee Rajab Tayyib Erdogan, kan xun ee Gadar haysta, 400 oo milyan ayuu diyaaradu siiyey. 400 ee milyan hadda eeg, Yeman oo dhan. Ma Yemani waa bilaa iskuul? Iskuul male maanta. Carruurtii Yamaneed dhibaata haysata. Carruurtii Yamaneed qaad bay soo gurtaa, suuqa ku iibisa. Dagaaladii adduunka lagu wadaa, cid kale kuma wado. Ummadduna weligeed bay wada deganayd, Shiico iyo Islaam bay ku wada deganaayeen. Yuhuud qayb ka mida baa deganay, nabad bay ahaayeen, dhibaato may qabin. Carab baa dhibaatada gelisay, rogmadka Carab baa gelisay, nimanka khamiisyada waaweyn ayaa geliyey. Soomaad garanin? Soomaaliya dhibaatada halkaa dhigtay Carab baa gelisay. Soomaad fahmin? Soomaaliyana waxay ay dhibaatada u geliyeen waa markii ina Carte Qaalib Carabta inugu daray uu yidhi inana Carab baynu nahay. Meel ay soo galaan khayr ma yaallo, meel ay soo galaan khayr ma yaallo. Nimanka khamiisyada waaweyn, adiguna iyagii baad afkooda ku cararaysa. Ciraaq baad aragtay, Ciraaq oo beledul aamiin ahayd, oo beledul khayr ahayd, oo beledul nimco ahayd ayaad aragtaa maanta siday tahay. Aaway saliiddii Ciraaq? Aaway? Waa taa adduunka taalla. Reer Ciraaqna waa kuwa dadkii Ciraaqiyiintahayna baktiyeeya ee naftu hayso. Dan reer galbeed ayaa loo baabiiyaa iyo American. Waryaa, soomaad fahmin? Inan yaroo muslimada baa gashay Koongareeska Maraykanka. Cidda dagaalka ku qaaday waa Carab, waa kuwa khamiisyada waaweyn leh. Dowladu hadasho ma leh. Cid odhanaysa inantana waa maxaa, waa inan muslimada, ma jirto. Hal wiil baan arkay oo Carab ah oo maqaal soo qoray oo yidhi dhammaan Carab oo dhan waxaa ka geesisan buu yidhi inanta yare Ilhaan Cumar la yidhahdo. Aawey Libiya? Aawey meedayde? Masarna maxaa lagu daynayaa? Waxaa lagu daynayaa gacanka Siinayga, gacanka ay ka xidhatay Falastiiniyiinta ayaa Masarna lagu daynaya. Bere hore la burburin lahaa iyadana, bere hore. Innagu haddaynu nahay reer Somaliland, Yeman waa dal Carabta inooga duwan, laakiin waynu goynay abaalkoodii, umaynaan abaal celinin. Yeman waxay ahayd meeshii xadaaraddu inooga timi, tijaaraddu inooga timi, dhammaanteen aynu ku noolayn. Waxaa maanta ay guryo iyo hanti arkaystaan meeshii aynu ka qabsannay. Dadkeennu markay Yeman joogeen nin waliba hantiilu ahaa, laakiin maalinteenu Sacuud dadkeenna wada yaaceen, Yeman ka yaaceen, Sacuudi wada galeen, baktigaa wada xalaal noqday. Wixii nin waliba Yeman uu ka qabsaday unbuu haystaa. Soomaad gar, Somaliland xaq bay u leedahay Yamani. Yeman anigu waxaan odhan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan waa ina dhulka ugu badan la siiyaa. Wallaahi o bilaahi o tullaahi, Yaman oo laga soo dhaweystaa Carabta oo laga ixtiraama oo dadka reer Somaliland dee waabaynu is dhallaa Yaman. How many fucking wiil baynu dhallay? Boqolaal kun oo wiil iyo hablood baynu dhallay. Haddaynu weliba inagu nahay Isaaq oo Yamaniya oo dadkeenna ah oo aan maanta oo dadkooda ku wada noolaya Somaliland oo aan maanta iman karin. Saldhigga maanta Berbera laga siinayo Imaaraadka waa inuu madaxweynuhu ku daraa inaan laga duqayn karin meesha la idhaha Yaman, lana ag istaagi karin Yaman. Waa inaynu ka geysana caawimo waxaynu ka geysan karna Yaman. Yaman anigu waxaan aaminsanahay in dalka laga ilaaliyo. Ka waxaan ku leeyahay ha shaqaystaan dadka reer Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa dadka Yamanida ah, waa dad qaaliya, waa dad ehlu karama, waa dad dhaqankeenoo kale leh, waa dad sidaynu inagu nahay ah, waa dad aan inaga dhaqan duwanayn, waa dad xumaha aynu ka cararno ka carara, waa dad dhaqan wanaagsan, waa dad diin badan. Waa inaad ixtiraamtaan ummadda reer Somaliland. Waa inaydan ka dhigin wiilka Yamaniga ah ee jooga Somaliland inuu shisheeye yahay. Waa walaal inaad ka dhigataan, walaal jira, walaal idinla jooga. Dhibaato maalin bawda nin maalinba ninbaa midbaa qaawan. Dadka Yamanidu way ka baxayaan waxan, weligood bay ku dhici jirtay, laakiin way ka baxaan. Soo maad fahmin? Markaa dadka Yamaniyiinta ha la ilaaliyo, dadka Yamaniyiinta ah iyo dadka Siiriyaanka ah, dalalka Carabta ee dhibaatadu haysato ha la ilaaliyo, aada ha loo ilaaliyo, ha la ixtiraamo dadkooda, ha la ixtiraamo, ha la soo dhaweysto. Waa in jaamacadaha iyo iskuullada bilaash looga dhiga. Waa inaanay dhici karin caruur Yamaniya oo musha laga qaado iskuulka oo dowladdu ay kafaalo qaado macadirayskooda. Waayo waxa weeyaan waa dadkeennii, waa dad aada inoo soo gacan qabtay, waa dad wax badan ina taray, waa dad dhulkooda aynu nabad ugu noolayn, waa dad ilaa maanta dadkeennii la nool yihiin. Marka waa inaynu soo dhaweysanaa, cid walba ka soo dhaweysanaa Yaman, Suuriya sidoo kale iyagana waa inaynu soo dhaweysanaa, dadka ka soo dhaweysanaa. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay dadka Yamanidu waa dad Soomaaliya, 30% Soomaali baa dhashay Yamaniyiinta. Waa inala dhaqan, waynu isguursanaa, dumar sharaf leh oo karaamo leh baynu ka guursanaa. Inanta inaga guursadaan boqorad bay ka dhigaan, laakiin Carabta kale way bahdishaa hablaheeni, aad bay u bahdilaan. Laakiin ninka Yamaniga ah inanta Soomaaliyadda markuu guursado ma bahdilo, waxa uu ula dhaqmaa sida boqorka iyo boqoradda. Markaa waxaan idin leeyahay ha la soo dhaweeyo dadka Yaman. Ummadda reer Somaliland yaanay ogolaanin wax dalka Yaman ku lidiya oo nimankaa khamiisyada waaweyn, wax allaaliya wixii ay dhibaato Yaman ugu geysanayaan ee dalkeena usoo marayaan aanu ka ilaalino. Waayo maanta mandaqada Geeska Afrika dalka maanta ka soo baxay ee adduunka oo dhan isku raacay waa Somaliland. Waxaynu haysanaa gold chance baynu haysanaa, janiskii dahabkaa baynu haysanaa, ha ilaawina. Ummadda reer Somalilandna waxaan ugu baaqaya aynu dalkeenna hagaajisano, qabyaaladana aynu joojino. Anugu imika reero la maaga iyo cid la maaga iyo waxaasoo dhan farahan ka qaada, soo maydaan garan. Aynu danteenna walaalnimo ku wada qabsano, madaxweyneheenna taageerno, xisbiyadeenna waxa weeye qabyaaladda ka saarno, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID aynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno, innagoo kale xisbiye ah walaala noqono, wada tashanno, talo guud yeelano. Anigu haddaan Kulmiye ahay oo aad adigu Wadani tahay, fikrad aynu ka midaysnaano, qarannimo la yidhahdo, aynu joojino qabyaaladda waxa la yidhahdo, aynu ka hortagno dhammaanteen, aan qabyaaladda ka hortagno. Wiilka reer Wadaniya ku qanci inuu xisbigiisa wax taro, Wadani uu wax taro, ee uu dhexdiisa ka saaro qabyaaladda. Aynu joojino Wadani iyo Kulmiye, qabyaalad xun baynu dhignay, qabyaaladan aynu joojino.
Oo ninkii qarankeenna iyo dalkeenna qalad ka gala yaynaan odhani waa reer hebel, aynu kasoo wada horjeesano. Anigu amiir baan ahay, haddaan qalad galo war halay xukumo. Anugu carari maayo, odayna dirsan maayo. Haddaan ciidanka iyo dalka iyo calanka iyo ciidda iyo ciidanka saddexdaa haddaan qalad ka galo, anigu anaa jeelka iskeenaya, ninna yaanu aniga loo yarii noqonin. Soomaad fahmin? Waxaan idin leeyahay markaa ummadda reer Somaliland meel kasta aad joogtaan, qarannimada ayna deeqda. Madaxweynaha Somaliland waxaa ka codsanaya, mudane madaxweyne, dadka reer Yaman ee Somaliland jooga iyo dadka duruufaha isku day, madaxweyne, dadka Yaman jooga ee duruufta adag haysato inaad u dirtid. Waxa weeye gobonimay ku jirtaa 5 doonyood ama 6 doonyood aada u dirto oo aad tiraahdo dadka jilicsan si looga soo qaado Berbere la keeno. Waa dad xadaariyiina, wax badan bay soo kordhinayaan, waa dad aada u cilmi badan, waa dad aada u xadaarad badan. Soo maad fahmin? In la soo dhaweeyo oo waxa weeye dad badan oo dhibaataysan oo Yeman joogaa jira lasoo qaado oo lagu nooleeyo Somaliland, baddaasay ka dhargayaan, baddaasay ka dhargayaan oo innaga ina barayaan sida badda wax loogala soo baxo, oo aynu soo dhaweyno oo laga ilaaliyo wixii qalada. Soo maad fahmin? Xayaad waar carabiyana adeer, Yeman waanu kala guursanaayo. Yeman hadday hablaha iyaga guursadaan dhibaato uma qabno, waa dadka iyagii weeye Yeman. Annana waa guursanaa, iyana waana guursadaan, waa dadka iyagii. Inanta yamaniyada iyo inanta qadaadweynta ah, inanta yamaniyadaaba anigay xigta, noo qadaadweyn. Aniga taa yamaniyadaabaan kaga kalsoona, taa yamaniyada ah ayaan kaga kalsoona. Tan qadaadweynta walla iga ta aamini maayo. Run baynu isu sheegnaa mise been? Aniga inanta yamaniyada ah, waayo haddaanan iyada isi soo gelin hooyadeed baanu isi soo gelayna, haddaanan hooyadeed aanan dhalin aabaheed baanu dhalay, haddaanan aabaheed dhalin awowgeed baanu dhalay, haddaanan awowgeed dhalin ayeydeed baanu dhalay. Soomaad fahmin? Markaa dadka Yaman ha la soo dhaweeyo. Dowladda waxaan ugu baaqayaa jaamacadaha, iskuullada, meel walba qofku haddii uu Yemani yahay waa inaan gurigu degan yahay cashuur laga qaadin. Meherad haddii uu furto waa in wax la taro ilaa iyo intuu isbixinayo, aan cashuur laga qaadin 2da sannadood ee hore. Kabacdi marka la qiyaaso inuu iska bixin karaa cashuurta, cashuurta qofka muwaadinkaa laga qaado. Marka 3 meelood laga dhigo meelahaan ha laga qaado, waayo waa dad aada u qiimo badan, waa dad karaamo leh. Sharciga Somaliland haddii ay u baahdaan ha loo fududeeyo. Qofka Yamaniga ah hadduu 5 sano joogo oo dalka deganaado, ha la siiyo sinjiyadda Somaliland, ha la siiyo, ha la siiyo. Hadduu 5 sano joogo, luuqadda af Soomaaliga ha barto, xeerka dalka barto, ha la siiyo dhalashada Somaliland. Waayo annaba waana la siiyaa dhalashooyinka dal ajanabiya baana siiya. Ka dhiga Yaman dalka labaad ee walaaladeena ka dhiga ee sinjiyadana qaadan kara ha laga dhigo, oo Somaliland waddooyinka noocaasa ha qaado. Caalamka markaa waynu ka tallaabsanayna. Waa inaan cid kale dhalashada loo ogolaanin Somaliland aan Yaman ka ahayn. Maalinta Yamani cagaheeda ku istaagto, dowladaheedii quwadeedii soo noqoto, maalintaa dee wixii ka dambeeya qofku labadiisa dalba uu ku noolaanaya. Ka waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Cabdimaalig waxaan leeyahay, Cabdimaaligow, fulinimada iska daabti, adigaa isdildilay, adigaa isxidhay, tag jeelka isgeey. Ma fahanti? Maxay kaa xadeen naday Yamani? Maxay kaa xaday? Maxay kaa xadeen? Waa ka mamnuuc Yaman qof wax xada, mamnuuc buu ka yahay. Tuuganimo iyo xaaraannimo iyo qurinimo waa ka mamnuuc dadka Yamaniyiinta ah. Waa xariir, waa dadka reer waqooyiga iyo dadka Yamanida waa isku siidh. Sidaan anigu tuuganimada u necabahay ayaa qofka Yamanida Yamaniga ina ugu necab yahay tuuganimada, rag iyo dumarba. Soomaad garanin? Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa.
Waxaan idin rajeynayaa guul iyo barwaaqo. Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Wabilahi tawfiiq.